Maasha Allah, maasha Allah, asxaabi, ciid mubaarak, kula caam wa antum bikheer. Maasha Allah, ayaantan ciidda ku mashquulsanaay. Waa ujeediin meeshaan waxay ka shidan tahaan ku dhahay yaa muufo iyo maraq ari. Okay, muufo iyo maraq ari aan caadi ahayn, run ahaantii quality le, dhadhankiisana aad ka heli doontiin. Fadlan haddaad naga cusub tahay, subscribe noo saar. Haddaa hor noola joogta like, iyo haddaa naga cusub tahayba like-ta saar insha Allah. Like-ta waxay naga caawinaysaa dhiirigelina YouTube wuxuu dareemaa video la rabo oo wax taraa inuu yahay. Saas darteed like tala saaro, share hala dha asxaabta loo diro iyo comment qurux badan insha Allah. Gudaha u galna iyo sida u sameeyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faadumahaas. Maasha Allah, Faadumahaas maxay noo heesaa maanta? Faadumahaas waxay leedahay dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waa lasoo daahaya umaleeya ayaanta haddee, maadaama ciid ciid ee tahay, waynu iska damaashaadayna oo waynasanaynay. Okay, marka ciid mubaarak ayaa idin leeyahay meel kasta caalamka aa ka joogtiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta maxay ka shidan tahay? Maanta waxay ka shidan tahay qadayo erab daran, erab daran kasey waa canjeeli iyo maraq. Inta waxaa ku casuuma dadka baradhada neceb. Okay, hadda ka horaa laisoo weydiiyey odageyga, maraqa baradhada hadaa lagu daro wuu mantagaaha la dhahay, wuu neceb yahay. Okay, Faadmahaase maraq oo aan baradho ku jira naga soo dhis. Maraqan hadda ka hor dhowr sano ka hor waa soo geliyey kanaalkeyga. Marka hadda asxaabo badan ay igu soo xirmeen, ayaka haddana inaan ugu faa'iideeyaa rabaa. Maraq iyo canjeero oo farta isku dhuuq la yiraaho. Gudaha aan galno. Waxaan qalabka marka sameynayna idinka ilaa idin dul maro. Inta waxaa ku haystaa wax yaroo hilib ari ah. Inta waxaa ku haystaa baamiyo ama maluuqyo sidaa u kasaysid. Inta waxaa ku haystaa karoot iyo bocorka cad. Inta waxaa ku haystaa basal iyo barbarooni. Halaasoo maraqeen ka kooban yahay. Waa ku korsuuxaya kan macaankiisa adaa yaabaysid. Laa ilaaha ila Allah waan ku dhahay. Maasha Allah, asxaabay, jikada imaane. Digsi waxaa kusoo shubta wax yariis oo oil ah ama saliid. Waxyar waa soo kuleeye. Inta waxaa ku haystaa baamiyaha. Baamiyaha macaantiisa daaratid dabka asakoo ku bilaab. Inuu kaa dhadhareer hadaa rabine, dabka asakoo ku bilaab. Dhadhan macaan oo dhareerkiisa dhadhan aad u macaan oo isku bedelaa, mana kaa dhareeraayo. Okay, waa shiilay. Marka inaa hilibka hormarisid, baamiyaha gadaal u soo. Baamiyaha hal shay haddaa ka hormarisid, maraqaa dhadhareeroo noqonaa. Okay, ka waa shiileynaa, soo fiican u shiileynaa. Isku muudsaa la dhahaa maraqan lagu karihaayo. Laa ilaaha illa Allah itiri inankamaa wax og, wax ma ogtiin, iska shib dhaha. Waa soo shiil asxaab. Hadda waxaa kusoo ridaa kaamirada niga soo gaabi, hilibkaa kusoo ridaa. Okay, gidgidi hilibka xataa dhadhan u yeela. Haddaa saliid waxyar saan jagagax ugu siisid, hilib dhadhamaayo khatar ah oo dhananka lahu kusoo baxaa. Waxaa ku shubaa hal koob oo biyo ah. 2 koob khudaarta hadda maku shubaayey. Koo hore waxaa rabaa inaa hilibka soo bisleeyo, waayo haddaa khudaarta iyo hilibka hal mar dabka aa isla saarta, khudaarta hor bislaahayso, waxaa laga yaabaa hilibkaada si fiican u bislaanin inay khudaarta dhan ee jajabto oo salka khudaarta kaa qabsato, hilibkana ceerin yahay. Marka waxaa sameynaysaa hilibka koo xoogaa soo yara badbadinaysaa. Okay, hal koob kalentoo biyo soo celinaa. Dan waxaa kusoo daraa wax yar oo maraq digaag ah. Digaag, maraq digaag kusoo daraa. Hilibka wuxuu ku fiican yahay inuu cusbadiisa hore u qaato, dhanaanka soo lafta hilibka lafta uu galo. Adoo maraqa dajiribta haddaa cusbada ku dartid, hilibkaada waxawaaye gudihiisa dhan marka qofka cunaayo dhadhan ma dareemayo. Hilibaan dhadhan lahayn caadi asoo qofka oo waxaansho inuu cunaayo u moodaa. Okay, laakiin cusbada kooda horeba haddaa ku dartid, hilibkaada hilib dhadhan leh oo naqanaa. Waa isku soo naqanaynaa, hanoo soo badbado. Maasha Allah asxaabe, waa isku soo naqanay.
Oo soo noqona asxaabe, waa ujeedin, wuu soo badbaday xoogaa, maasha Allah. Okay, xoogaa wuu soo badbaday jeediyo. Hadda waxaa sameeyeynaa marka khudaarta kusoo shubeynaa. Bocorka caddaay, bocorkan waa macyaha ku dhan maraqa yaa isku shabgubka ka dhigaa, isku shabgubka inuu ku tirtirmaa rabnaa. Maadaama inuu ku tirtirma rabna, marka cayooba ku shubeynaa, karootada ku dareynaa. Yaa hodhodho ay tiriyaan ku dhahaa afaaraha meeshan waa lagu jajabay, mafahanteen? Waa ujeediin ninkii baradha oo necab maanta annagu noo casuuman yahay. Annaga war ma annaga waay sheekada, mafahanteen? Inta waxaa ku haystaa wax yar oo xawaaji la ila caraf badan eh, maasha Allah. Maalin kasba naqshad cusubaa soo qaataa, mafahanti? Xawaajiga naqshadan iyadna caraf macaanay leedahay, qurux eh, mafahanti? Ujeediin, wax yar kala ku daraa, waayo wax yar kalarka aan ani rabe wax yar weli waxaa dhiman. Marka haaf kaloo yar aa ku daraa oo halay hadda camal eh, saas hal qaada camal isku naqay oo wax yar dhiman, mafahanti? Isku roon maruqdaa lu yiri kanoo kaleenta waa iskugu roonaadaa xawaajiganoo kaleente, caraf caraf iyo dhanag dhanagu ka dhigaa maraq, mafahanti? Maasha Allah. Siiso isiiso isiisaa lagu yiri, waa lagu jabi, waa lagu jiisoobayaan ku dhaha meeshaan. Ha isku soo titirmo, isku soo naqahaynaa, maasha Allah. Asxaabay, intuu hilibka nooga sii bislaanaa iyo maraqi, hadda waxaa ka siinaa muufada insha Allah. Inta waxaa ka haystaa bur wheat flour waaye iyo isheeg soorta galeeda oo shiidan ama shuuro sidaa u taqaanid. Hee, oh, thank you fel. Marka inta waxaa ku haysanaa 4 qaado sokor ah. Inta waxaa ku haystaa wax yaroo salto ah ama cusbo qaadada noogu jirto iyo caano. Halaasuu ka kooban yahay muufadan insha Allah. Aan gudagalno. Baaqule inta ku haysta waxaa ku shubaa salto yar ama cusbo sidaa u kasaysid. Inta waxaa ku haystaa 4 qaado sokor ah. Waxaa soo shubaa samaliinadii ama soortii ama shuuradii sidaa u taqaanid shiidneed. Waxaa ku shubaa hal koob oo soorta shiidneed ah, samaliinadii waaye, hal koob iyo haaf oo soorta shiidneed ah, hal koob oo wheat flour ah ama burka cad, 2 koob, 3 koob oo bur ah. Waxaan kusoo darsanaynaa hal qaado oo khamiir ah. Leebata waa hal qaado bisa u baahan nahay. Kee maraqeen wuunuu turturooyaa ku dhahay, saas usii siib mooya, saasaa la rabaa inuu sundhuq sundhuq isku dhaho, mafahanti? Intuu qalalan yahay isku lab hadduu is dhexgal, waxaa kusoo shubaynaa hal koob oo malag ah waaye, caano caadi ah waaye. Waxaa kusoo darsanaa koob laba koobka wax ku cabiraya le caanaha ku shubayaa. 2 koob oo caano ah, 2 koob ku shuba. Hadda hal koob oo waxaa ku daraa oo water ah, biyo caadi insha Allah. Isku dhuuqaa la dhahaa afaarahan, isku dhuuq, ma fahanti? Hodhodho haaf koobkan oo biyo ahaa ku daraa, okay, si ani rabso uu imaado saarabo ii noqday.
Maasha Allah asxaabi, diyaar waaye. Saasaa la rabaa inay muufadaha tahay insha Allah. Okay, maasha Allah asxaabi, oo isku soo noqonay. Ujeeda afaarihiisa isugu soo dhiidhiime oo isugu soo tirtirme. Xabaaji iyo tooni afaarahaas ku daraa insha Allah. Okay, laba si fiican soo dhexda ugu galo. Waa ujeeda afaaraha isku tirtirmaya ku dhahay. Ah, karootada xabad xabad dhif ee kala nooshahay bes. Ujeediin. Okay, muxuu isku yiri muux ya hodhodho ay tiri hodhodho. Hilibkaasi lafba kala siibmi rabaa. Waxaan kusoo shubaa barbarooni. Maragtaa jikada dhan ku furjismay asxaabe. Aray jikadii dhanaa iga hawaawday ay tiri. Waa ujeediin. Kan waxaa waaye laa ilaaha illa Allah. Waa ujeediin. Maraqayna diyaar waa ka dejiyeyna marka. Fahanteen? Waa isku sii siibmi ku dhaha afaaraha, waa isku sii siibmi. Dudunjiyaa la dhahaa. Maraq qiyaasta aday kuu xiranta, daarta biyo waa ku shuban kartaa, maraq badan waa ka dhigi kartaa. Ani halahaanaan rabaa, waa daminaa marka. Maasha Allah asxaabe, dabka birtaabaa soo saartay ee masasaxaa soo mariye. Waxaa sameynaa marka qaada inta ku haystaa hal qaado oo cajiinkii ahaa ku shubaa. Okay, muufo yar yaroo ciyaalkana ay jecel yihiin oo qurux badana kusoo bixi insha Allah. Wax yar saliida soo qaada qaadada foodeeda ah. Okay, waa gudbinaya si yaroo qurux badana ku imaanaya. Mar labaadka dasaan marka yeesho daboolo maba kaaga baahna, ida iska gaduudihayso. Maasha Allah, waa ujeedin macjuuga kusoo baxday, macjuug maanta soo qaadaynaa. Nambarkii hadaata camal leh. Waa ujeedin, maku dhibeysaa ku dhahay. Wax yar saliid ah, qaadada foodeeda leh waa mafahanti. Iyadaa iska bislaahayso. Macjuugaan ku dhahay, macjuug. Waa ujeediin. Siisa siisa babila waxday waxday iska fiiri wixii fool bilaayo ku dhahay, foolkaba wixii bilaayo iska fiiri le bes. Ujeedaa. Warar ma jiro, afka ku duubaa la yiraahaa, afka ku duubo. Maasha Allah asxaabi, waa ujeediin meeshaan yaa saliidda kusoo bilbileyna wax yar oo saliid ah. Waxday iska fiiri wixii fool bilaayo luwaani seesa dhammaantiis saana kusoo wadaa, waana noo soo guraa markaa dhameey kadib iyo sidoo noogu soo baxay. Wow wow wow, caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waa ujeedin asxaabay, maraqii quruxda badnaay, muufadii ya mooskeeda, basbaaskeeda iyo liinteeda loo sii dhiibaa. Waxaa rajeynaa inaad ka heli doontiin. Like, share, subscribe iyo commenti qurux badan. Fi amaan illah.